Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Waa 10-ka bisha shanaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogo aad iyo aada u muhiima ayaan idin wadaa. Waxaana ka mid ah kulan cajiiba ayaa ka dhacay qasriga madaxtooyada Villa Soomaaliya, kaasoo weliba u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wada iyo weliba wixii ay ka wada hadleen. Halka dhinaca kalena aan idiin wado sidee ayaa loogu soo dhoweeyey caasimada dowlad deegaanka Soomaalida oo magaalada Jigjiga garaado ama qayb ka tirsan garaadada SSC Khaatumo oo uu weliba horkacayo xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali. Bal iyagana muuqaalkoodii u dambeeyey iyo warbixin yaroo kooban ayaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay qaybo ka mida mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa booqday qaybihii fatahaadyadu ay ka dhaceen isla caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddaba waxay soo gudbiyeen khasaaraha ka dhashay halkaas, dhimashada, dhaawaca, burburka iyo wax walba oo ay geysatay ama uu geystay roobkii mahiigaanka ahaa ee ka dhacay halkaas. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay noolo naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lena muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo Villa Soomaaliya oo caasimadda magaalada Muqdisho. Kulan xasaasi ayaa ka dhacay isla villada, kaas oo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Haddaba kulankani muxuu daarnaa? Bal xogtiisa aan idinla wadaago. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Mudane Firdhiye ayaa booqasho shaqo ah ugu tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa madaxweynaha dalka uga warbixiyey xaaladda horumarineed, nabadeed iyo dowlad dhiska ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uga mahad celiyey casuumadii shirka golaha wadatashiga qaran, isgarabtaagga dhismaha dowladnimada SSC Khaatumo iyo weliba dadaalada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ku aadan ilaalinta midnimada dalka. Waa marka koowaad ee kulankani waxa uu dhex maray Firdhiye iyo Xasan oo kala hogaaminaya SSC Khaatumo iyo weliba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Firdhiye ayaa marka koowaad uga mahad celiyey waraaqdii casuumadda ahayd ee uu u soo diray inuu si toosa uga qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, halka dhinaca kalena uu uga mahad celiyey sida uu mar kasta Xasan u garab taagan yahay dowlad goboleedka SSC Khaatumo, hiil iyo hoona uu mar walba ula garab joogo. Madaxweyne Firdhiye ayaa maalmahan ku sugan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, isagoo weliba halkaas u tegay markii hore ka qaybgalka shirka wadatashiga qaran, kaas oo markii dambena kusoo dhammaaday guul. Ugu dambeyn, madaxweyne Firdhiye ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu safar u aadi doono dhankaas iyo dowladda dalka Jabuuti, kadib markii uu ka helay casuumad isla madaxweynaha dowladda dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Firdhiye ayaa la filayaa booqashada Jabuuti marka uu dhammaysto inuu safaro kale oo uu sii aadi doono, welibana ay lambarkow ka tahay dhankaas iyo dowladda dalka Chinaha ayaa loo badinayaa inuu si toosa u aadi doono. Dhinaca kale, wasiiro, saraakiil iyo weliba xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa ku sugan isla caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxa ay kulamo muhiima ay la yeesheen dhigooda dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo la sheegay in shirar muhiima oo wax ku oola halkaasi uu ka dhacay. Haddaba kulankan dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye waxaa la sheegay arrimo fara badan oo muhiima in laisla soo qaaday halkaas, oo ay lambarkow ay ka tahay doorashada qof iyo cod ee uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalkan uu ka hergeliyo. Waxaa laisla soo wada qaaday, welibana si toosa laysugu iftiimiyey, sidee ayay uga dhacaysaa doorasho qof iyo coda deegaanada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, maadaama hadeerto.
Uu ka socdo kaadharkii aqoonsiga la qaadanayo. Runtii intaas wixii ka hooseeya waa sir xukuumadeed weeye. Aynu ka gudubna haddaba aano dhankaas iyo caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, waa magaalada Jigjiga. Sawirka halkan idinka muuqda waxaa si toosa u soo gaadhay qaybo ka mid ah isimada ama garaadada SSC Khaatumo oo uu weliba hogaaminayo xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali. Runtii si diiran ayaa loogu soo dhoweeyey meeshii Jigjiga ahayd. Calanka SSC Khaatumo ayaa ka babanaya. Bal waa kan muuqaalka, aynu si wacan u wada daawan.
Iyo halyayba hareheeda ka sima howlgalkii dhawaaye.
Runtii halkani waa caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, waa Jigjiga. Soo dhoweyn maqaamkeedu sarreeyo ayaa lagu soo dhoweeyey garaadada, welibana qaybo ka mid ah xukuumadda, wasiiro, saraakiil iyo weliba marti sharaf kale iyo cuqaashii ku sugneed isla caasimadda ayaa soo dhoweysay. Waxaa la filayaa inay si toosa ugu sii gudbi doonaan dhankaas iyo Qabri Dahare, iyagoo weliba ka qaybgeli doona caleemasaarka suldaanka guud ee beesha reer Cabdile. Runtii waa arrin aad iyo aad u muhiim ah maanta in calanka SSC Khaatumo uu meel kasta uu ka babanayo. Qof kasta oo xil haya ama isin ama cuqaal ama wax kasta uu yahayba, meel kasta uu tago la respect garaynayo, welibana fadhiga looga kacayo. Runtii waxaasoo dhami kuma aysan imaan baryo iyo riwaayad iyo khiyaali. Waxay ku yimaadeen dhiig ayaa u daatay, inta 800 oo qof ayaa u dhimatay, halka in ka badan intaasna ay u dhaawacmeen, qaybo ka midana maanta ay sariiro u saaran yihiin. Garaadada ayaa la sheegay marka u dhammaado caleemasaarkaas inay si toosa usoo laaban doonaan, welibana ay kusoo wajahan yihiin caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Wararka huuhaada ku tiri kuteenta laysla dhex marayo waxba kama jiraan. Isma hor fadhiisanayaan argixisada maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba garaadada SSC Khaatumo. Xataa haddii ay cuqaal ama isimadooda ay soo diraan, lagama yaabo inay is-hor fadhiistaan. Hawshani waxa ay u taalaa laba maamul oo kale ah Somaliland iyo SSC Khaatumo. Xogteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay qaybo ka tirsan mas-uuliyiinta xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa booqday goobihii ay ka dhaceen musiibooyinka roobka uu sababay. Haddaba aan idiin soo kooba xogta khasaaraha ka dhashay halkaas oo ay soo bandhigeen. Waxay sheegeen in sagaal qof ay dhimatay, halka lix wado oo muhiima oo istaraatiijiyana ay go'een oo macnaha gebigoodiiba salka ay ka dhaceen, halka dhinaca kalena qaybo ka mid ah shan guri ayaa dumay, 200 oo gurina biyo ayaa gale. Runtii waa sawirada halkan idinka muuqda aad daawateen. Nimankaas suudharhka iyo tayga xidhan ayaa soo booqday meelihii musiibooyinku ay ka dhaceen. Waxaaba laga yaabaa marka ay marayaan meelahaas in dhiiqada iyo ay ka tallaabsadaan, ay iska ilaaliyaan biyaha, maadaama sababtoo ah suudhadh iyo kabo iyo dharqaaliya ayay wataan. Halka mas-uul suudhka iyo kabaha iyo shaadhka iyo tayga u wato marka laysu geeyo, waxaa laga yaabaa lacagta u soo siistay inay $400 ay gaadhiso. Lacagta aad raadinaysaan, cashuurta laydinka qaado ee la idinku dhoobdhoobayo wadooyinka feega ah ee inta jay iyo sibidh iyo inyaroo daamura laysku xado laysugu darayo, lacagta badankeedu halka ay marto ana idiin sheegaya. Wataas korkooday ka muuqataa. Bal dalkiina wakaa, iyaga dushoodana wakaa. Waxaa laga yaabaa inuusan ganacsi lahayn, aabihiina uusan ganacsi lahayn, xataa faamiligoodoo dhan inaysan wax ganacsiya aysan lahayn, laakiinse maalinkii loo dhiibay xilka ayay ninkaasi u kala toostay, welibana u kala kacday. Isku soo wada duuduub, weli waxaa jira khasaarooyin fara badan oo la qarinayo, sababtoo ah weligaaba dowladi marka ay wax soo bandhigayso sidii ay tahay uma soo bandhigayso. Tusaale ahaan, dagaal baa dhacaya, ciidamada ayaa 50 askari ayaa dhimanaya, isla markiiba 50 lama sheegayo. Hadday ugu badato 10 ama 15 ayaa la sheegayaa, halka 35-ka kalena la qarinayo. Waa qaab diblomaasiyadeed, siyaasadeed. Jab kasta macnaha isla markiiba bannaanka lama soo dhigo, waa la farsameeyaa, waxbaa la maldahaa. Haddaad nala soo gaadhay haddaba ilaa iyo dhammaadka, xasuus karayna soo dheh, dhan is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.